Kacdaanu ku beeraniyo kataantii ciidayada, kacdaanu ku beeraniyo kataantii ciidayada, rakaynaa noogu yimid intay ku kifaaxayaan, rakaynaa noogu yimid intay ku kifaaxayaan. Wataa kibistaan laha kufaaradu quudati, wataa kibistaan laha kufaaradu quudati. Dadkaygii kadee kasiya kamabaa ulay, dadkaygii kadee kasiya kamabaa ulay.
Qof gobolka ku dhashay oon ama walaalkii la dilin ama abtigii la dilin ama adeerkii la dilin ama walaashii la kufsanin ama saaxiibkii la dilin haba yaraatee ma jiro, lamaba helayaba. Waxaa laga yaabaa maanta hadalka aan ku hadlayo dadka aragtida gaaban iyo dadka barabagandada cadowga qaatay iyo dadka xaqa iyo dulmiga ka jecel waxaa laga yaabaa inay dhibsadaan, laakiin waxaa laga yaabaa waxa aan maanta sheegayo maalin maalmaha ka mid ah, tilkal ayaamu nudaawulaha bayna naas, maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa waxa aan sheegayo iyada oo qoran oo run ah iskuullada in lagu dhigtaa dhici karta. Waxaan anigu sheegayo iyo weliba waxyaabo fara badan oo maanta aanan ka hadli karin. Tusaale markaan ku siiyo, berigii hore dadka reer Ogaadeen Etoobiya wuxuu kula tacaamuli jiray saddex eray buu kaga nabadgeli jiray sharka Etoobiya. Saddexdaa eray wuxuu ahaa ma anaan arag iyo ma naqaano iyo ma maqlin. Saddexdaa basaa la odhan jiray. Ninka maanta 10 sargaalo Etoobiyaan inta suuqa ku dila haddii la weydiiyo waxaad odhan jirtay ma arkaynin, ma aqaano iyo ma maqal. Saddexdaa eray markaad tidhaahdo cid wax kuu dirsanaysa maysan jirin. Laakiin maanta waxaad arkaysaa nin shacaba oo Yurub iyo America ka hadlay oo reerahoodii la raadinayo oo lalaynaya ad arkaysaa oo lagu leeyahay ninkan maxaa loogu galay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay nin hebel idhahdo idaacadeen la wareysatay bay reerkoodii ay yihiin baad maqlaysaa. Waa arrin shacabka reer Ogaadeen intaasoo jeer ku dhacday. Waxaad arkaysaa hadda tusaale ahaan markaan ku siiyo, nin baa jira la yidhahdo Faarax Macalin Dabala, wuxuu kamid yahay dowladda Kenya uu kamid yahay, waa nin Kenyaatiya, baarlamaanka Kenya uu kamid yahay, waa nin dowlad diblomaasiga dowladda Kenya caanka ah. Idaacad waraysi ka qaaday oo Geeska Afrika wax lagaga waraystay oo waxaa la raadiyey nimanay isku qabaa'il yihiin, dhowr iyo 50 ruux baa la xidhay. Waxaa laga yaabaa nimankaasi Faarax Macalin inaysan aqoonin. Waa halka uu gumaysigu gaadhay. Waxaad arkaysaa weligeed hore uman ruux reer Ogaadeeya oo cadowga Etoobiya intuu wadamo kale kaga daba tegay uu kusoo dilay, weligeed lama arag. Waxaad ogtahay Nairobi in lagu laayay dad shacab oo reer Ogaadeeya. Waxaad arkaysaa in qaxootiyaha lagu laayay. Xataa waxaa jira wadamo kale oo Africa meelaha ugu fogfog in lagu laayay.
Waan garta. Marka Faarax Macalin
Fiir hadda, in yar in yaran kaaga baxo. Waxaad arkaysaa maanta dadkii gobolkaa ku nool heerka ay gaadheen. Yani waxaad arkaysaa 10,000 ama 20,000 oo wiil oo gobolka u dhalatay oo nin walba qori loo dhiibay oo nin waliba walaalkii diyaar u yahay inuu dilo, walaalkii raadsanayo ama uu dilayo. Yaad arkaysaa maysan dhicin intii taariikhdu ay jirtay, horay looma hayo. Hadda tusaale markaan ku siiyo, nimankii dargiga la odhan jiray, beriba waxaa jirtay magaalada Wardheer baa gabadh malaha baadiyaha u baxday baa niman askariga waxbay ka yaabtay inay faraxumeeyaan. Gabadhii way soo carartay. Waxay u sheegtay magaaladii markay timid in laba nin oo askara inay maaragtay ka cabsatay oo iyaguna ay malaha handadeen. Marka askartii gobolka o dhan baa laisu soo saaray. Waxaa la yidhi waa in gabadhii aad ka soo garatid askartii. Askarta waxaa la yidhi nin wejigiisa qarin karaa ma jiro. Arrintaa ninka samaynaya waa ninkii marka gobolka guddoomiyaha ka ah ee Soomaaliga ah. Awoodda intaa leeg buu lahaa, baskooladiisu wataa. Kadib askartii oo dhan bay gabadhii ka soo garan weyday, ilaan ruux dumar oo naxsan oo soo cararay ahayd.
Askartii Itoobiyaanka ahayd.
Askartii Itoobiyaanka ahayd. Guddoomiyihii gobolka waxaan u malayn sida laga tilmaamay xilligaa inuu Mahdi Ayuub Gureed ninkii la odhan jiray uu joogay. Askartii Itoobiyaanka ahayd baa wuxuu yidhi anaa ka soo saaraya. Nin walbo askari oo Etoobiyaan intuu isag taagay buu yidhi labadaada kabood rog, calacalahooday tus. Wuxuu rogaba laba nin buu ku arkay kabahoodii baashi gocondhada la odhan jiray, oo gocondhadu waa qodax yar oo markay kabaha muddo soo raacda kabaha, laakiin magaalada inta badan dee meesha cabta ku badan tahay lagama helo, iyo dhulka dhagaxaana dhagaxa kaa reeba, laakiin Wareer sidaad la socotaba waa ciid. Labadii nin baa waxaa loo dilay inta la isku xidho geed lagu xidhay. Waxa yidhi labada nin ee gabadha hantiday labada nin bay ahaayeen, labadii nin baa la dilay.
Waan gartay.
Yacni waxa weeye markhaati waxa u noqday kabahooda ayay gocondho la socotay oo gocondha ay tusnayd.
Marka
Maanta waxaad arkaysaa tusaale markaan
in ay gocondhadaasi waxay muujinaysaa inay ka baxeen magaalada iyagu.
Magaalada inay ka baxeen nimankan baadiyaha aadeen bay muujinaysaa.
Waan gartay.
Labadiina sidii baa lagu dilay.
Askariga Itoobiyaanka markii gobolka loo soo bedelayo, waxaa la odhan jiray: gobolkaa markaad tagto, laba arrimood, laba meeshaad ku aragta hana istaagin, hana feerinin, hana ka dhawaan baa la odhan jiray. Meeshaad baalka geela la yidhaha ku aragto, afaarihiisa ha gelin, hana u dhawaanin. Gabadh meeshaad ku aragtana gabadh ha fiirinin baa la odhan jiray. Haddaad fiiriso waad maqan tahaa la odhan jiray. Waxay ahayd koorso lasoo siinaya askariga Itoobiyaanka ayay ahayd.
Waan gartay.
Laakiin maanta waxaad arkaysaa hadda markaad Nairobi iyo maaragtay Gaarisa iyo qaxootiyaha oo kale iyo dhulka Soomaaliya meel kamida markaad tagto, waxaad arkaysaa dadka ku nool inay u badan yihiin dumar ka soo cararay gobolka. Markaad la warayso waraysatana, gabdhihi waxay kuleeyihiin, yani xataa kuma sheegayaan askari Etoobiyaana, waxay ku sheegayaan niman tusaale ahaan gobolka u dhashay bay ku odhanayaan nimankaasaan ka soo cararnay. Waxa weeye waa wax intaynu noolayn aan horey u dhicin bay ahayd intii gobolka ay joogtay xukuumadda Etoobiya. Xukuumadda Etoobiya oo ahayd Africa markii lagu duulayay ee gumaysiga reer galbeedka Yurubiyaanku ay booyeen ee Baarliin lagu shiray, qowmiyadda qudha ee boobkii wax laga weydiiyey iyaduna boobkii dabaaci ka galay ahayd. Boqorkii markaa dowladda Etoobiya xukumayey, Khartuum iyo webiga Tanarifalida Kenya dhex maray inta u dhaxaysa ayuu ku dooday meeshii Yurub ay fadhiday inuu isagu qaato, isagu leeyahay. Waxaa kamid ah Jabuuti, jasiiradan yare Jabuuti loo yaqaano, meesha yare Jabuuti loo yaqaano. Waxaa kamid ahayd Eritrea, waxaa kamid ahayd maaragtay Suudaan qaarkeed, waxaa kamid ahayd Soomaaliya oo dhan, waxaa kamid ahayd Kenya waddanka loo yaqaano qayb kamid a. Ilaa iyo haddana saacaddan aynu joogno way qabaan nimanka Etoobiyaankaas aragtidii berigaa jirtay way qabaan, taasoo tilmaamaysa ninkii la odhan jiray Menelik, ninkii weeraray Abraha ee Maka Maroodiyaha ku weeraray oo dhulkaas sida la tilmaamo dadka qaarkii waxay tilmaamaan inuu dhul markaa xukuumaddiisu ay ka talin jirtay ahayd. Ilaa iyo haddana Etoobiya way ku fikirtaa aragtidaana way qaadatay, laakiin waddamada intooda badan xoogna way ku muquunin weyda, fikir ahaanna waxba way kaaga dhaadhicin kari weyda, sida waddanka Eritrea la yidhahdo oo kale. Laakiin maanta waxaad arkaysaa Soomaaliya oo kale fikirkii ay qabtay Etoobiya way uga suurta gashay.
Okay, waan u gali doonaa Soomaaliya iyo Etoobiya saameynta ay ku leedahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Weli waxaan ku dhex jiraa dhanka halgankii Ogaadeeniya iyo qadiyaddii Ogaadeeniya. Halganka Ogaadeeniya muddo dheer buu ka socdaa Ogaadeeniya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee maanta hogaaminaysa halganka Ogaadeeniya 31 sanay jirtaa. Dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay sheegaan in dadka Ogaadeeniya aysan u heelanayn in ay halgan ay kusii jiraan ee ay u heelan yihiin in ay Etoobiyaannimo qaataan. Bal arrintaa iyada ah dareenkaaga?
Waxaa jirta mudane, horta waxaa laga yaabaa shacab daalay oo la xasuuqay oo la cirib gooyey inuu cabsado waa suuragal. Wax cabsi la yidhaahdo way keeni kartaa dadkani inuu daalo, laakiin bahasha foolkaanada la yidhahdo dhulka ka qaraxda waxaa keena dab hoose oo dhulka ku jira ayaa carradu inay dilaacdo oo ay buuruhu intay gariiraan qarxa keenta. Afrikaanku intiisa badan ma fahmaan ummadaha dagaalamaya waxa dagaalka ku kalifay, dagaalkaana xalkiisa ma fahmaan oo ma yidhaahdiin ummaddani waxbaa ka maqan, waxaa gorgortan ha lala galo, heshiis ha lala qaato, ha la weydiiyo. Laakiin waxay isku dayaan inay caburiyaan oo madaxa inta iskaga taagaan hadafka gaarka iyagu aaminsan yihiin inay dirqi ku ogolaysiiyaan. Waa sida u badan ee xukuumadda Afrikaanka ka dhacda ama adduumadan hadda hormaray kolkay ogaadeen inaan ummad la qasbi karin ay ka tanaasuleen. Waxa weeye foolkaanadu marna way dantaa, marna way qaraxdaa. Kildhiga baalka yidhaha shaha markii lagu kariyo wuu karaa, laakiin biyuhu kuleelka may wadanin, dabbaa keena. Waxa weeye shucuub inay kacdo dagaalanto waxa keena xadgudub iyo gumaysi. Etoobiya kama tanaasulayso, waa waddanka qura Afrikaan ee Afrikaan gumaystay ee qowmiyadaha Etoobiya iyagaa isgumaystay. Sidaa darteed waxa weeye hadduu dabku damo haddana uu qarxi uun. Ma keeni karto Etoobiya inay tiraahdo ummaddan waxaa jira freedom of speech wax la yidhahdo. Xataa codka bini aadamka haddii xor la dhigo, sida kale maskaxiyan haba loo gumaysto oo qofka bini aadamka la yidhahdo qofkan wuxuu ku hadlaya aan ka dhegaysano, wuxuu doonaya ha ku hadlo la yidhaahdo. Hadduu qofku cadhoodo laba mid buu ka hadlaa, ama afku ka hadlaa ama adinka. Haddii afka la qabto, waxaa la yidhi afka haddii la qabto qofka feeraha qarxaa la yidhi. Qofka hadday afka qabatid gacantu ku jawaabaa, laakiin haddii afka qofku uu ka hadlo wuu nafisayaa, waana isfahmaysaa. Etoobiya ma ogola qof bini aadama oo Etoobiyaana ama Soomaalida gobolkaa degan ama dadka shucuurta Etoobiya gumaysataa wax freedom of speech yidhahdo, waxay adduunyadu ku tacaamushaa ee caalamku wax ku qaybsadaa may ogola inay suurta gasho. Marka.
Adigu waxaad sheegaysaa gobolka Soomaalida iyo dalka Soomaalida Etoobiya gumaysatay Etoobiya aan jiri doonin. Laba arrimood bayna Etoobiya midna u jiri doonin. Etoobiya dadka ka taliyaayay minority bay ka yihiin Etoobiya ee ku amar ku taagleeya. Dadka Etoobiya xukumaana diin ahaan xataa markii la yidhahdana minority bay ka yihiin, mana keenayaan wax la yidhaahdo cadaalad iyo sinaansho. Adduunyaduna maanta hal qol buu ku wada nool yahay. Dunidu maaha berigii ay kala maqnayd in layska warhan jirin. Maanta Yurub iyo America waxay ku dhaqmaan iyo caalamka, qofka binaadamka wiilka ariga la joogay halkaas ku akhrisanaya. Yani waxa weeye way uga dhammaatay adduunka wax dictator la yidhahda. Dictatorkuna dictator iyo wuxuu dhisaa labaduba way dumaan. Taariikhda haddaad u fiirsato, ninka dictator la yidhaha, kaligi taliye la yidhaha, iyo wuxuu soo dhisaaba laastiga ugu dambeeya dhulkay noqdaan. Nin kasta oo marka xoog wax ku amar ku taagleeya, adduunyada Ilaahay baa iskala, koonka Ilaahay baana maamula. Qof kastoo awood isbidayna maalin buu Ilaahay ka soo qabtaa. Waa wax yani ku soo aroortay hayno khibradayadana aan ku hayno nu ognahay weeye. Marka waxa weeye adigu waxaad sheedaa gobolka Soomaalida gumaysatay Etoobiya baa jiri doonin.
Waa hagaag. Sida aan la soconno, Etoobiya waayadan dambe saameyn aada u badan bay ku leedahay dhulkii Soomaali weyn ama Soomaalidii xorta ahaan jirtay. Inkastoo ay gobollo badan Soomaaliya ay u qaybsantay oo maamul goboleedyo badan ay ka jiraan, waxaad moodaa maamul goboleedyadaas in ay saameyn xoog badan ku leedahay. Caasimadii oo Muqdisho ana sidoo kale ay siyaasadeedu ay wax badan ay ka taliso. Dhinaca kale waxaa jira siyaasiyiin Soomaaliyeed oo runtii masiirkii soomaalinimadu inuu ka baxay aada moodo, oo Addis Ababa iyo looga taliyo Etoobiya, wixii ay Etoobiya iyo Addis Ababa laga soo siiyana kula soo noqdo Soomaalidii. Waxaa jira nin la yidhaahdo Gabre oo la sheego in shir ay Soomaali leedahay oo uusan joogin, ama dibad ha ka dhaco ama gudaha ka dhace, inuusan jirin. Bal arrintaa iyada ah aragtidaa nooga cabriyadan.
Horta aragtideeda waan ka dhiibanaya. Horta Soomaaliya waxay ku maamaagi jireen odayaashii hore, ragxumo waa rabbiga iyo carabi. Soomaaliya horta markaad fiiriso mararka qaarkood waxaad dhahaysaa cadho Ilahay baaba ku dhacday baad dhahaysaa. Waxa weeye horta Etoobiyaanimadan iyo raxlayntan iyo annagu Etoobiyaanu nahaydo horta 50 sano xilli ku dhoway dad ka bilaabatay. Tusaale markaan soo qaato Suldaan Biixi oo nin aad u aragti dheer ahaa, oo ahaa ninkii Hargeysa intuu tegey wax Somaliland la yidhaahda ku fikira inay Ingiriis ka hoos baxdo, ninkii uban bay ka sheegtaa arrinta. Maanta ninkii u baahdaa beenaadin maqan inin wadamo maqraati gashanaa baa la yidhaha. Xaaji Waraabe ninka la yidhahdo yaa goobjoog ahaa oon anigu dhagahayga kaga dhegaystay, shaksigii ugu horreeyey ee Ingiriiska Hargeysa inay xorriyad ka hesho ku fikiray, khayryaha Burciya Hargeysa ka dhisanna fikirkiisa ninkii soo jeediyey inuu Ingiriis ku dhiso ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Ninkii labaada la qaatayna ina Sheekh Madarnin la odhan jiray buu ahaa. Suldaan Biixi wuxuu ahaa nin aad u aragti dheer, cadowga iyo xeeladihiisana yaqaana. Hargeysa ayuu jir ku qabtay. Wuxuu yidhi, baryahan waxaan dareemayaa innagoo Soomaaliya Etoobiya wax la yidhahda inay jirto. Inaga daayo yidhi, Etoobiyaan ma nihin, innagaa ka sharaf badan, Soomaalina waa nahay, isku dadna ma nihin, isku diinna ma nihin, isku dhulla ma nihin, waa waddanan derisnahay, weliba cadaawad soo jirana inaga dhaxaysa, inaga daaye. Hadda haddaad inaga dayn weydaan waxa inagu dhici baan idiin sheegi buuri. Etoobiya markaad inoo gelisaan waad inagu wadaane, bani aadamnimada intay inaga saartaa waxay inaga dhigaysaa buuri bahalka daayeerka la yidhaha. Daayeerka waa taqaanaa, waa xayawaan, laakiin aragtidiisa iyo dabeecadiisa markaad fiiriso waa waxa ugu dhow bani aadamka. Daayeer bay Etoobiya inaga dhigaysaa. Markay daayeerka inaga dhigta buu yidhi, anigu hadda waxaa noqon buu yidhi kadaaxuurkaa, idinkuna waxaad noqonaysaan buu kuwa bisadaha kuwa yaryara wiiq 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 yidhaahda. Waa arrin laga hayo Suldaan Bixi, waa taariikh qoran. Waxa weeye haddaan tusaale ku siiyo, waxaad arkaysaa waxaa lagu yidhi shucuubta isdhexgalka qoomiyadaha Etoobiya, dhaqamada Etoobiya oo lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Markaasaa waxaa kasoo qayb galay, hadda waxaa la yidhi waxaa ku qoran meesha ee shucuubaha Etoobiya, waxaa kasoo qayb galay Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay Garoowe, waxaa kasoo qayb galay Gaalkacyo, waxaa kasoo qayb gashay maaragtay, yani tuulo tuulo ayay uga soo qayb galayaan, mid waliba isagoo wato calan yar oo isagu uu samaystay.
Ana oransa sababadow dareen seexda malihiyo Soomaali baanahay. Ana oransa sababadow dareen seexda malihiyo Soomaali baanahay.